Waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaarta waxaad leeyahay soo dhawaada waa walaalkiin janaka naga daawansan waa walaal. Waxaad leeyahay walaal qaali, hadaad hor nala joogta noo share garay, hadaad naga maqan waxaan ku leeyahay walaal qaali, channelku waa channelka, waa inaad soo dhawaataa. Okay, maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa horta doodad badan ayaa ka dhashtay Soomaali inay ay tahay Carab iyo in ay tahay Afrikaan. Okay, wiil walaalkay ah oo adiga dhacdooyinkaas soo qaatay ayaan rabaa inaan maanta aan ila wadaago, aad ila dhegaysataan Soomaali meesha ay ka imaada iyo qaabka ay tahay. Okay, dhegeysa wacan.
Su-aasha ah Soomaalidu ma Carabba mise waa Afrikaan? Waxaa hubaal ah inay tahay su'aal ay Soomaalidu ku muransan yihiin, waxayna u qaybsan yihiin kuwo isku arka in nasabkoodu uu kasoo farcamay reer Bani Haashim iyo kuwo ku doodaya in qofka Soomaaliga ah uu yahay Afrikaan kasoo farcamay isirka loo yaqaano Kushitiga, oo ah isirka ay kasoo jeedaan dadka Afrikaanka ah kuna abtirsadaan Xaam binu Nuux. Soomaalida oo ah dad isku diin ah, isku dhaqan ah, sidoo kalena isku luqad ah, ayaa ah dadyowga farakutiriska ah ee weli iyadoo lagu jiro qarnigii 21aad ka doodaya meesha ay kasoo jeedaan iyo waxa uu yahay isirkoodu. Haddaba Soomaalidu ma Afrikaanba la nool dad aysan midabka mooyaane sumad kala wadaagin, mise waa dad kasoo jeeda Carab oo aan luqadii awowayaashood ku hadli karin? Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku dul istaagi doonaa waxa ay ka qoreen taariikhyahanada Soomaaliyeed iyo kuwa Carbeedba isirka Soomaaliyeed iyo meesha ay Soomaalidu ku abtirsadaan. Soomaalida ayaa ah qowmiyad ka mida qowmiyadaha dega Geeska Afrika, waxayna u qaybsamaan qabaa'il iyo reero asalkoodii hore ahaa reer guuraa. Marka la eego Geeska Afrika, waa dadka keliya ee diin, dhaqan iyo afwadaag ah. Soomaalida oo uu gumaystihii reer galbeedku kala irdheeyey una sameeyey xuduudo iyo xayndaabiyo, ujeeddada ugu weyn ee laga lahaa ay ahayd in la wiiqo wadajirkoodii iyo awooddoodii, ayaa ah dadyowga farakutiriska ah ee ilaa maanta ka dooda meesha ay isir ahaan kasoo jeedaan, waxayna u kala qaybsamaan laba qaybood: qayb ku dooda inay yihiin Carab iyo kuwo kale oo ku doodaya inaysan Carabta diin mooyaane wax kala wadaagin, yihiinna Afrikaan dhul iyo midab la wadaaga Afrikada kale. Haddaba aynu isdul istaagno koox kasta iyo meesha ay salka ku hayso doodda ay aaminsan yihiin. Marka hore aynu isla fahanno inaysan jirin ilaa hadda baaritaan iyo diraaso rasmi ah oo laga sameeyey meesha ay Soomaalidu asal ahaan kasoo jeedaan. Nasiib darro, ma jirto cid mas-uuliyad gaar ah weli iska saartay inay ka jaahil bixiso dadka Soomaaliyeed halka ay ka yimaadeen iyo cidda ay ku abtirsadaanba. Laakiin waxaa jirta in xilliyadii hore ay qabaa'ilka Soomaaliyeed isugu faani jireen isirkooda, waxaana dhici jirtay in qabaa'ilka qaar ay ku faani jireen in isirkoodu uu kasoo jeedo Carab, gaar ahaana reer Bani Haashim. Badankood dadyowgan ma haysan wax muujinaya ama u caddaynaya in isirkoodu uu kasoo jeedo reer Bani Haashim. Qaybtood waxay ka ahayd jeclaanshiyo ay u qabeen Nebiga, naxariisii nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, iyo diinteenna suubanba. Dabcanna way jiraan kuwo haddii ay abtirsadaan laga yaabo inuu galo abtirsinyahoodu reer Bani Haashim iyo sidoo kale Qurayshba. Laakiin marka la eego dhaqankii baadiyaha oo ah meesha ay Soomaalidu kasoo jeedaan, waxaa caado ahaan jirtay ilaa haddana ah in qabaa'ilka lagu ammaano laguna aflagaadeeyo isirkooda iyo meesha ay kasoo jeedaanba.
Waxaad ogaataa in micnaha Soomaaliya ilaa hadda meel loo raaca lalayahay, Carab miya mise? Wallahi billah, caadi maaha. Okay, nasiibad.
Heer la gaarsiiyo qabaa'ilka qaar in la faquuqo oo dadka laga dhex saaro, lagulana dhaqmo qaab bini'aadantinimada iyo islaamnimada ka baxsan, iyada oo uusan kan takooraya garanayn sababta uu ku takooray, kan la takoorayna uusan garanayn sababta loo takoorayo oo dadkii kale looga dhex saaray. Sidoo kale ilaawi mayno inay jiraan qabaa'il Carbeed oo degay Soomaaliya lana falgalay dadkii qarniyo badanna xukumayay. Waxaana jiray Carab badan oo isugu jiray saxaabo iyo dadyow kaleba oo xilligii uu Islaamku bilowga ahaa usoo hijroonayay Geeska Afrika, Soomaaliyana ay ahayd albaabkii ay kasoo galeen. Arrintani ayaa keentay inay Soomaalidu Yeeshaan dabeecad Carbeed iyo Islaamnimo. Wixii intaasi ka dambeeyeyna xiriirka Carabta iyo Muslimiintu ay la yeesheen dadka Geeska Afrika wuxuu noqday mid la taaban karo oo waaqici ah, waxayna awood u yeesheen inay faafiyaan diinta Islaamka oo ay ka dhisaan Geeska Afrika magaalooyin, boqortooyo iyo ilbaxnimo, kuwaasi oo ilaa maanta dhismayaashoodii iyo raadadkoodii weli ay ka taagan yihiin xeebaha Soomaaliya. Waxayna saameyn ku yeesheen luqaddii, dhaqankii iyo dadnimadii Soomaaliyeed. Waxaana kobcay xiriirkii Carabtu ay la lahaayeen Soomaalida, waxayna noqdeen Soomaalidu kuwo calanka u qaada oo hormuud u noqda ku faafinta diinta Islaamka Geeska Afrika. Haddii aynu u nimaanno luqadda Carabiga ayaa boos weyn ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed, waxaana si weyn loogu faafiyaa oo lagu bartaa masaajidada, iskoolada iyo sidoo kale dugsiyada Qur-aanka. Waxayna ahayd luqadda Carabiga had iyo jeer luqadda rasmiga ah ee barbar socota af Soomaaliga dhanka isgaarsiinta iyo qoraalka, qorista qandaraasyada, diiwaangelinta taariikhda iyo suugaanta, iyo faafinta shucuurta wadaniyadeed ee dadweynaha Soomaaliyeed gumaysigii ka hor iyo sidoo kale xorriyaddii kadibba. Inkasta oo gumaystihii reer Yurub uu isku dayay inuu ka fogeeyo dadka Soomaaliyeed af Carabiga, isagoo garwaaqsanaa in jacaylkan iyo ku dheganaantan ay Soomaalidu luqadda Carabiga ugu dhegan yihiin ay ku xidhan tahay jacaylka ay u qabeen diinta Islaamka, maadaama ay tahay luqadda Qur-aanka, ayuu sameeyey isku dayo badan oo lagu tirtirayo raadkan laguna fogeynayo Soomaalida wax walba oo af Carabi ku saabsan. Laakiin culimmadii diinta, madaxdii iyo dagaalyahanadii Soomaaliyeed ayaan marna aqbalin iskudaygii gumaystaha, maadaama aan xilligaasi weli si rasmi ah loo qorin luqadda Soomaaliga. Waxay Soomaalidu adeegsan jireen oo ay wax ku qori jireen qaab qoraalka Carabiga, maadaama sidaynu soo sheegnay uu Carabigu aad ugu faafsanaa Soomaalida dhexdooda. Waxaana marka dhambaalada la qorayo la adeegsan jiray xarfaha Carabiga, ilaa markii dambe ay dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay Madaxweyne Siyaad Barre ay go'aansatay inay qorto luqadda Soomaaliga, iyadoo adeegsatay xarfaha Laatiiniga ah oo ilaa maanta ah xarfaha rasmiga ah ee aynu adeegsanno. Tallaabadan oo ay in badan oo indheergaradkii iyo culimmadii Soomaaliyeed ahayd ay u arkeen inay ahayd dharbaaxo adag oo ka fogaysay dadka Soomaaliyeed bay-adii Carbeed ee ay tan iyo markii uu Islaamku soo gaaray u jihaysteen, ayaa si gebi ahaana u soo afjartay isku xirnaanshiyihii luqadda Soomaaliga iyo luqadda Carabiga. Inkasta
On waxaad ogaataa ilaa hadda Soomaali meesha ay kasoo askumatay, ay kasoo bilaabatay, cid taqaan ilaa hadda ma jirto. Okay, horta midda isweydiiska mudana waxay tahay, Soomaaliya intay ka imaado? Ma Carabba mise waa Afrikaan? Ilaa had Carabtan waxay taagan yihiin Soomaaliya Afrikaan waa, Carab ma ah. Ilaa lama rabaan, waa iska riixayaan. Soomaaliduna waxay taagan tahay aniga Carab ayaan nahay, Afrikaan mani. Afrikaan Soomaalidii Afrikaanta ayay ka ordaysaa, Carabtiin Soomaaliya ayay ka ordaysaa. Waa cajiib. Horta waxaad ogaataa haddaad adiga Soomaaliga, micnaha aniga hadda xogta aan haayo oo wiilkan aan ka maqlay, xog ka bedel haddaad hayso, commentiga ayaa nala wadaagi kartaa. Horta waxaad ogaataa ilaa hadda Soomaali cid garanaysa male meesha ay ka imaaday iyo qaabka ay tahay, cid garaysa ilaa hadda male. Haddaad adiga taqaanid, commentiga waa inaad noogu wadaagtaa oo aad micnaha waxa aad na dhaanto aad noo sheegtaa. Waxaad ogaataa inaba caadi ma ahan. Horta midda labaad waxay tahay Soomaaliya cid hataa luqada Soomaaliya hataa waxaa la qoraa, wiilkan uu sheegayo, waagii Maxamed Siyaad Barre ayaa la qoray. Ka horteed maysa qornayn. Dadka waxay isticmaali jireen luqada Carabiga ayaa la isticmaali jiray. Horta waxaa la yaabanahay mataqaana ilaa had wax saan noo galay baaba-aan iyo burburkan iyo micnaha kala fogaashadan wax noogu ridi ana inay Carabtani ay yihiin ayaan aaminsanahay. Ilaa waxaad ogaataa Soomaaliya haddii mar ay israacdo, ay israacsan tahay, cid micnaha Soomaaliya ku awood ah mise iska celi karta ma jirto. Laakiin haddii Soomaaliya micnaha maskiixiyan ayaa Soomaali madax laga qabsaday. Waxaad ogaataa Soomaaliya dagaal laguma soo qaadan, laakiin waxaa la sameeyey qaab micnaha adiga kala dilitaan, micnaha nin walaalkiisa lasoo walaalkaada lagu soo adeegsahaa qaab siyaasadeed, lacag ayaa adiga dhan micnaha maskaxda loogu qabsaday Soomaaliya. Waxaad ogaataa Soomaaliya inay israacdo cid rabta male. Horta mideeda labaa koowaad ay tahay in micnaha Carabtan ay diidan yihiin. Dad badan oo cilmi yaqaan ah ay sheegeen haddii Soomaaliya ay israacdo, dowladeeda ay israacdo, waxyaalo badan oo Soomaaliya hadda oo iyada micnaha oo ay leedahay dadka micnaha oo Qoraalada qoro, micnaha xaqiiqooyinka qoro, waxay sheegeen Soomaaliya inay ku jirto god, wadamadan Carabna ay saaran yihiin buur. Okay, buurta ay saaran yihiin waxay tahay Soomaaliya meelo badan oo shidaal iyo waxyaalo badan ay leedahay. Haddii dowladda Soomaaliya ay israacdo oo ceelal shidaal la qodo, waxaad ogaataa dad qofka dalcadda saaran, qofka hoos ku jiro, keebaa nafca qabo, keebaa faa'iida qabo. Carabtan inay ogaadeen ayay waxay sameeyeen in micnaha aniga dhexdeena isku kee jiro oo aniga dhexdeena aan is cunno oo kharash iyo lacag intib aan noola sii oo jaanis noola sii waayo in micnaha waddankeena nafcigiis iyo khayraadkiis inaan soo baxsano aan jaanis noola sii waayo ayaan gaarnay. Waxaad ogaataa, walaal qaali, ninkaan soo wax uu ogaado oo kale, haddaad wax uu ogaatay, waxaa kuu fiican waddankaada in micnaha wanaagiisa aad raadiso. Laakiin wanaaggaas ma aan raadin, waxaan raadinaa hadda wiilkaas oo sheego waaye, qof ayaa qof fuquuqaayo, wuxuu ku fuquuq ma yaqaano, kan la fuquuqin kaas wuxuu ku fuquuq ma yaqaano. Waxaad arkaysaa hebel ani ayaa ka laan dheeraysa, hebel ani ayaa ka sare, anigoo heer hebel ah. Sheekadaasoo dhan intee ka socotaa waaye? Dad micnaha maskaxda laga qabsad ayaa nahay, dad micnaha loo diidan yahay in iswada raacaan, ay mid naqdaan loo diidan ayaa nahay. Intaas qofkii gaaw haddaad haddaan wada garan lahayn, waxaad ogaataa maanta waxaan naqleen dad guuleysta ayaa naqan lahayn. Maanta ma wadamadan aan kula yaacsannahay oo aan ku nahay duruuf, aan ku duruufaysannahay oo aan ku nahay qaxooti aan ku nahay, ma aanan naqan lahayn haddii micnaha dadkeena ay maskaxda oo aan laga qabsan lahayn oo micnaha dad aqli leh oo ay naqan lahaayeen. Maanta waxay ahaayeen adduunyada meesha anaga aan u ordoono, anaga ayaa nala soo ordi lahay, anaga ayaa nala weydiin lahay magangelyo, anaga ayaa nala weydiin lahay waxyaalo badan. Laakiin intaasoo dhan inayn dhicin darteeda, Cali Faarax ayaa lagu diray, Faarax Caash ayaa lagu diray, Caashi Cabdullaahi ayaa lagu diray. Maskaxiya ayaana la qabsaday, dagaal noogulama soo qaadin, laakiin qaab siyaasadeed ayaa noogula qabsaday. Intaasoo dhan waxaa ka dambeeyaan dowladaha shisheeye ee Carabta. Horta waxaad ogaataa Carab wax waddankeena wax hoos u dhigay inay tahay Carab. Haddii wadamadan Carabta oo micnaha dadkeena siyaasiyiinta ay fahmi waayeen qaabka anaga aan u fahmayno, aan u arkeyno, haddii iyagu arki waayeen ay dhuuntooda ay raacayaan, weligeen anagu horumar ma gaarin. Saan hadda wadamada aan u faafsanahay oo dadkeena wadamada qaarkood lagu xerahayo, hadda sida Libya oo kale, ilmo badan oo Soomaaliya oo kumanaan kun gaaray ayaa ku dandareysan ku xiran. Intaasoo dhan yaana gaarsiiye waay dadkeena siyaasiyiinta ayaana gaarsiiyey. Aqligooda aawe, maskaxdooda aawe, ma ku xisaabtama miya in micnaha dadkan adiga lacag ku sii haayo, kan kale lacag soo sii haayo, waxay ay damacsan yihiin maxay tahay? Kan wadada ku dhimaha, kan xabsiga ku jiro, kan oo wadamada shisheeye lagu dilay, yaa waay? Waa su-aashtaa cid isweydiisa male. Walaalkay qaaliga, haddaad garatay, waxaad ogaataa horta Ilaahay ma aragtay, dhammaanteena Ilaahay qalbigeena burcad ha isku mariyo. Waxaad ogaataa in siyaasad maskaxiga nala haysto. Waxaan horta Ilaahay qofaa ahayn nagama dulqaadi karo. Horta Ilaahay naga dulqaado ummadda dhibaataysan, Ilaahay dhibaatada ha ka bixiyo. Walaalkeeyow, waxaad ogaataa ma Afrikaan naqati mise Carab naqati? Waxaa hadda ana Carab iyo Afrikaan, aniga waxaan doorbidi lahay Afrikaan, ilan Carab waxaad ogaataa lugooyadeena waxeen oo dhan ayaga talahay. Walaal qaali, waxaan ku leeyahay channelka haddaad nala socotay maanta barnaamijka ahaa intaas ayuu ahay. Haddaad nala socotay, walaal qaali, waxaan ku leeyahay noo share garay. Haddaad naga maqan tahana, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawo channelka. Waa channelka weyn, subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta wadaagta. Is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabteen oo caafimaad qabo.